Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa u jeediin magaaladii nidaamka arsaaray noqotay, waa laga barakacay, biyaha siyaado waaye. 1981-dii ugu horraysaa layidhi biyo nuucaan ah. Biyahaasna micnahooda waxa waaye meelaha laga xiri jirnaa laga xiray. Weligeed sidaan kama dhicin magaaladan. Waxaa jirta keligii oo buunta koowaad ayaa waxaa laga furay intaasoo albaab. Biyihii meel aadaanay waayeen, waxay ka soo jabsadeen Dharkaynta meel la yidhaahdo. Magaaladan dadkii iska lahay ayaa saa u galay. Biyaha meelaan looga talagelin ayaa laga jibiyey. Horena waa ugu sheegnay annaga dadkan maanta barakacaya, ummaddii waa tanaa. Horeyaan ugu sheegnay in micnaha dhibkan soo socda, way naga dhegaysan waayeen. Hadda maantay sheekadaas joogtaa magaaladii Beledweyne. Meeshaan weligeed biyisaa uma soo marin. Saakii buundadu waa tanaa. Muxuu ahay ii sheeg, meel la mar lama arko. Qof bini aadanne oo lugayna xitaa saanaa kabaa u siibanay. Biyaha meelay noo joogaan waad aragtaan. Ummadda sidaanay noqotay. Waxaa soo heray qaybta qoraxsinka. Inkastoo gobolka biyo ay wada galeen, waxaan ka sii hadlaa qoraxsinka. Qoraxsinka dadkii matalay aawey? Ummaddii dadkii matalay way joogaan. Muxuu ahay ii sheeg, wax ka maqan lama arko. Annaga dadkiina matalay aawey? Guddoomiyihii baarlamaanka aawey? Xildhibaanadii aawey? Xaggey jireen? Dadkii meeshaan ay mataleen ay kursiga ugu fadhiyeen waa dadkaan aad arkaysiin, waa dadkaan aad arkaysiin oo saan barakaca u ah oo waxay haystaan aan lahayn oo xoolahoodii iyo maalkooda ka soo tagay. Ninka ugu fiican ayaa ilmaha ilmihiisu wato. Waxaan idiin sheegaynaa marka annaga waxaad ogaanaysiin ka reer qoraxsin ahaan, ka Gaaljecel ahaan, inaanan lahayn wax xildhibaan la yidhaahdo ama wasiir la yidhaahdo ama Hirshabeelle nagu matalo. Waa u jeedaan magaalada siday tahay. Qof bini aadan oo saaka dadkan u maqan ma jiraan. Biyahan iyadoo la furaayo bunta koowaad la goynaayo oo injineer Gacmay, ninka la yidhaha Gacmay Cabdiliyare oo qandaraas ku soo qaata, waxaan ku nidhi meeshaan ha jibin. Haddaad jibisa magaalada meeshaan waxay noqonaysaa, muxuu ahaa ilisha, webiyay noqonaysaa. Sidii haddii way noqotay. Dadkii meelay ayaan lama yaqaan. Biyihii waa kuwan socdo, korna way ka soo
Sheekadii buuntada Nuur Xawaala inta ka bilaabatay.
Ma garatay? Waxaan idiin sheegayaa marka biyaha shalay toole injineer Gacmay saana uu rabay in qoraxsin lagu soo furaa laga rabay. Waana u sheegnay. Nimankaas jecle oo caado qaatayaal oo $10 ku shaqeeyay ayaa sheekadan ka dambeeya. Horeyna waa u sheegnay ummaddaa ninkii kanaxaya qof kasta uu yahay ha laga soo gaaro. Wax maamul hayna lahayn, waxayna lahayn dad u damqanaya.
Hirshabeelle Abgaali Xawaalo.
Waxaa waaye Hirshabeellena Gaaljecel wax ugu jiro maba jiraa iyo qoree qoraxsin. Madaxweyne hadda ceelkaa loo joogaa wuxuu fiirinaya dadka bari joogo, qoraxsin usoo gudbi maayo. Waa kaasaa qoraxsin, waa sidaas waaye biyaha.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Beledweyne biyo ayay dhex jiiftaa hadda sidaad u jeedaan, laakiin maraan dhoweyn ayaan live ku sheegnay. Waxaanu dhahnay biyaha Beledweyne niman ayaa soo jebiyey, waxaana ay doonayaan qandaraas inay ku qaataan. Hungurigii ayaa meesha galay. Haddii livekeena aad daawateen sidaasaan sheegnay, laakiin waxaan sheegno way soo baxaan inta badan. Waxaan sheegayn hadda way soo baxday. Waad u jeedaan muwaadiniin reer Hiiraan ah oo Beledweyne biyaha ku dhex jira, iyagaa muuqaal iska soo duubay. Waxay leeyihiin biyahan meel aan laga jebin jirin ayaa laga jebiyey, annagoo dhahayna hala daayo, biyihii waa la jebiyey, waa kaa fatahaadda magaalada. Marka waa qandaraasay dheheen. Marka sida aan sheegaynay ayaan dhoweyd, biyaha fatahay, biyaha fatahay marka lahay, waxaan idin dhahnay biyahan waa la soo jebiyey, waa loo tegay, waa la soo jebiyey, waa lagu soo furay beledka iyo beeraha si ma arkayse khasaare ay u dhaliyaan. Saasaan sheegnay annaga, iskama aanan sheegin, dan gooniya nooguma jirin, laakiin shacab in la dhibaateeyo iyo khatartaan u jeednay. Haddana khatartii ma taagno maanta. Soo ma arkaysa biyihii meel walba soo macnihi beerihii iyo magaalada. Marka Soomaaliya waxay u dhammaatay NGO, qandaraasay u dhammaatay. Aakhiro waxaad moodaa waa hilmaanay aakhiro in waa lasoo gudbo la yidhi aad u malaysaa dadka. Nixitaan shacab, islaamnimo, waxaan maxalaalba, waxaan maxaaraanba. Soomaalidu waxaad moodaa badankood waxay daliilsanayaan waxaan ku cuninba waa la cunaa. Sax ma ahan. Waxaan ku cuninba waa la cunaa, wax walba waa la cunaa ma ahan. War waxaan xalaal ma yihiin mise waa xaaraan? Ilaahay ka raalli ma yahay mise kama raalli ahan ayaa loo fiiriyaa. Shaqo iyo shuqulkuma leh dalam.
Dalam dalam dalam. Marka dambena waxaa loo dulundulceynayaa luxudka. Ilaahay baan ka magan galnay xaaraan. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, si kooban warbixin aan u dhiibo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan ka hadli doonaa daqiiqadaha kooban aan hawada saaxiib ku nahay shirka beesha Abgaal Cismaan, ama si kale haddaan u dhigo Mudulood. Mudulood shir ayay qabsadeen, shirkooda hadduu socdaa. Meesha shirka uu ka socdo lama sheegin, waa la qariyey. Shirka goorta uu bilaabanayo lama sheegin, goorta uu dhammaanayo lama sheegin. Maxaa loo sheegi waayo meesha shirka uu ka dhacayo? Waxaa laga baqaa Abumaahir inuu qarxiyo. Abumaahir yaa waay? Adi isweydii. Waayahay, goorta uu dhammaanayo iyo goorta uu bilaabanayo maxaa loo sheegi waayey? Si aan loo ogaanin iskajalka ajandayaasha. Haddaba Mudulood maxay ka shiraayaan? Mudulood waxay ka shiraayaan oo hadalladooda ay macnihii ka mid ah: annagu cambaign baan soo galnay 5 sano oo kaamil ah, cambainkii aan soo galnay waanu ku khasaarnay oo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo aanu la dagaalamaynay, wax aan ka dheefnay oon dhib ahayn ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud hadda sanadka uu joogana waanu ku khasaarnay. Haatan waxaanu cambaign u geli doonnaa 3da sano ee Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo sidii xaqeenna aan u soo dhacsan lahayn, xuquuqda aan ku leenahay dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaan raadsanaynaa, bay dheheen Mudulood haddaan nahay. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal yahay, madaxweynaha Soomaaliya yahay, Mudulood oo dhanna ay shirayaan oo Abgaal uu hogaaminayo, ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisaan la diriraynaa, xuquuqdeennaan ka rabnaa, kambeynkii 5ta sano aan soo galnay iyo sanad kale waa khasaaro, soo kama dhigna Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir baa ku shaqaysata, dowladda Habargidir baa haysata, annaga haddaan nahay Abgaal iyo Mudulood waana la buusay, sidaasi daraaddeed yaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waan la dagaalamaynaa? Macnuhu sawmaan ayaan dhoweyd sawiraan soo dhigay haddaan nahay SMC, haddaan nahay waxaan soo qaatay sawirka Xaadoole iyo ninka la yidhaahdo Mungaab. Waxaan dhahay Xaadoole iyo Mungaab shir ayay abaabulayaan oo aayaha ay kaga tashanayaan Abgaal Cismaan ama Mudulood dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Dad baa idhayalsanayay, isku dir baa wadaa, nacayb baa kugu jira. Soomaalidu waxay kala fahmi laayihiin warka sida uu yahay marka loo sheego oo Ilaahay og yahay iyo ficiltanka ma kala yaqaanaan. Ficiltan waxaan la dhahaa marka, ma arkayse, aniga gurigaagi aan farafaraynayo, aan kugu xadgudbaayo, takarta aad leedahay joc, macnihii inaan indhawaaweyn tahay, waxaasi markaan soo galo ficiltanaan lahaa, adaan kaa masayrsanahay, waa ku didanahay. Hadda ma fahmaysaa? Xoolihii Ilaahay ku siiyey xalaasha dhididkaaga haddaan ka masayro, aan kugula ficiltamo, markaasi ficiltan iyo nacayb waa la dhihi karaa, wayna dhacdaa. Laakiin haddii war saxaafadeed, wariyanimo wixii jira aa sheegtid, ficiltan, nacayb iyo jacayl meesha ma yaalo. Nacayb iyo jacayl markaasi adigu gurigaaga la aad. Haddii nin aad tahayna naagtaadii ayaa jacaylkaaga baahan, haddii naag aad tahayna ninkaaga lugaha yani kareemka u mari, jacayl ka abuuro. Jacayl iyo nacayb xagga la aad. Laakiin meeshan warbaahin waaye, siyaasad waaye, wixii jiraa la sheegaya. Xitaa Washington iyo Ukraine laga hadla iyo Sudan. Marka isku soo wada duub, doraad markaan sheegaynay dad baa waxay noo qaateen inaan dad isku dirayno, Xasan Sheikha Abgaal ah, Abgaal baa ma arkaysa isku diraysa, qaaraa i yidhi. Laakiin sheekada sidaasi ma ahan. Sheekada waxaa weeye macnaha Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal maalin buu u dhashay, laakiin Wacaysle marka laga reebo macallin dhiblaawo ma arki karo. Lixda lafood ee ma arkaysa Wacayslaha uu ka kooban yahay, uu ka midka yahay, Maroodhin baa ugu waaweyn. Yuusuf Kaba Kutukada waad aragteen hadalladiisay isu radinaayeen, waa nin Wacaysle ah, macnihii jamhuurtana waa Maroodhin. Cali Gaaf ayuu ka soo jeeday. Cali Gaafka xataa sii kala dhantaalay Xasan Sheekh Maxamuud. Niman Cali Gaafo waxaan aqaanaa dhuunta lagu dhegay oo nolol aan loo ogolayn oo la bukaasay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo soo turaantureeyay baan aqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yaqaanaa qabyaaladda, xataa wuxuu ka yaqaanaa ilma adeertiisa hoose. This you have to understand. Midaan inaa fahamtaanaan u baahannahay. Marka war wuxuu ku idil yahay, war wuxuu ku idil yahay shirkii waa uu socdaa, boorkana waad aragteen sida aan rajaynaayo, fasiraad uma baahnidiin. Waxay dhaheen annagu kambaynkeena waa ku khasaarnay. Hooyo Shariifo Cadow ama maama Shariifo Cadow, maamo ay dhahaan Oo hadda ka hor Farmaajo markuu villada joogay ay tiri 580 wiil ayaan leeyahay. Haddii 15 beri jawaab uu dhiibi waayo, villada uu ka bixi waayo, daaqadahan ugu daadanaynaa. Islaan dhahaysaa shirka joogta waxay leedahay annagu waaba ku khasaarnayba halgankaan soo galnay 5ta sano, sanadkan Xasan Sheekhna waa ku khasaarnay, annaga xuquuqdeena hadda iyo kow Mudulood waa inaan helnaa. Muxuudiin Darba weynaa taagan, khasaaro tii ugu darnaydaan macnihi galnay buu yidhi, aan tiimbannay Xasan dowladdiisii, waa in aan ma arkaysa xaqeenna haddaan ka weyno tii dheerayd baana kala raacaysa. Macnihii jamhuurtii Sanay Cabdulla Gaab oo dagaal lagu khiyaanay oo la dili gaaray, oo Ebakar Gaabana u dhashay, Muungaab oo u dhashay Galmaax Yoonis Celi ah, ma arkayse Xaadoole oo xildhibaanka uu leeyahay, ma arkayse macnihii Galmaax Yoonis ka midka ah, oo isaguna macnihii Xasan Sheekh teeramkii horena macnihii uu dili gaaray oo la eriyey, haddana loo dhaarsanya in la dilo la rabo oo nololba loo diidan yahay, dadka dhulkooda la boobaayo. Marka aad waqooyiga Muqdisho aad aadidna, number one ilan Mataan Cabdulle iyo Galmaax Yunis daanweyne waay Wacbuudhan way shiraayaan hadda. Marka ha Badbaado Qaran beebayaasheedaaba gacan galay. Hadda ma fahmaysaa? Beebayaashii Xasan Sheekh Maxamuud loogu gargaaray maantay waxaa weeye niman gafuurka soo duubtay oo Mahad Salaad uu ku shaqaysto oo Shabaabbaana ay dhahaya ayaa gacanta ku dhigay, hadhowdiina iyagu unbaa lagu dili. Marka sheekada meeshaasay maraysaa ee shirka Mudulood Abgaal Cusmaan uu hogaaminayo waa uu furmay. Meesha uu ku furmayna, meesha uu ka furmayna lama yaqaano, sabab amni daraaddeed ayaa loo qariyey. Oo Abgaal meeshaasaa ka dareemi kartaa nafsadiisu xaalatul xaal inuu yahay, uu u baqaayo shirkiisi inta lasoo dhex galo la isku qarxiyo. Mahad Salaad iyo tiimkaasina iyo Habargidir waxay ku dadaalayaan shirkaasi sidii ay u dhexgeli lahaayeen, haddaysan baajin karin ay u qarxin lahaayeen, haddaysan qarxin karinna waxay ka shiraayaan oo dhan inay ogaadaan, sirdoonno ay ku yeeshaan, kadib talada Mudulood uu yeeshay ma arkayse in ay kasii hortagaan oo ay kasii hordegaan. Sideed ahaanba Abgaal Cusmaan ama Mudulood haddaan dhaho, nin baa hogaaminayay, Allah u naxariistee, oo ma arkayse reer Gaballe, Cali Mahdi Maxamed, ninkaasaa khatar ahaa. Cabdullaahi Xasan Abgaal, adiga Abgaal maxaa kaa galay uu yidhi, ma og tahay? Abgaal waxaa iga galay dad nool oo beelaha Soomaaliyeed la mid ah waaye, siyaasaddana hadda ka shiraaya. Marka haddii siyaasadda saxaafadda ay ka reeban tahay, wixii dhacaya aanay ka hadlaynin, maxaa rabtaa marka inaan ka hadlo? Ma waxaa rabtaa haddaanan Soomaaliya ka hadli karin inaan ka hadlo Washington DC? Ma waxaa rabtaa inaan ka hadlo, ma arkayse, Turkiga doorashadiisi, taydii gudahana aanan ka hadlin maa rabtaa? Abgaal aniga yaa iiga dhow haddii dhowaansho la yidhaahdo? Si kale haddaan u dhigo, Abgaalka yaa aniga iiga dhow? Deris baan lahay. Aniga ma waxaad ii malaysaa, ma arkayse, dadka aad burbursataan? Aniga ma ahay, ma arkayse, macnihi Daaroodka Xamar aa ku bursataan ogow. Aniga Digil aw Miriflaan ahay, arbac rukunaa soodintayda ay taallaa, Xamarna dhashaydaa joogta waan leeyahay. Marka take into an account, haddii saxaafad ahaan loo xisaabtamana, waxaa weeye warka sida Isaaqa aan uga hadlayno iyo Daaroodka iyo Dirta iyo Digil iyo Miriflaha iyo beesha shanaad, saasaan uga hadlaynaa wixii siyaasad quseeya dalka Soomaaliya. Saxafi baana xaqaan u leeyahay. Second, haddii ay noqoto deris ahaan iyo siyaasiyan iyo isla jaanqaadid, Abgaal Cismaan iyo Digil iyo Mirifla dad deris isugu dhow. Sidaasi daraaddeed wixii aniga iga hallaabaa Abgaal way ka hallaabayaan haddaan ahay Digil iyo Mirifle, because derisnimadaa keenaysa, sida Dhulbahante iyo Isaaq oo kale. Wixii macnihii Abgaal ka hallaabaa anna way iga hallaabayaan, wixii aniga iga hallaabaana way ka hallaabayaan. Aniga Shabeellada Hoose in laygu haysto dhulka isbaaro la dhiganayo, Abgaalna hadda waa la dhiganaya, Mataan Cabdulla iyo dhulkooda laga boobaya. Marka maxaa kaa galay? Waxaa iga galay wixii siyaasadda adiga kaa galay. Marka this you have to understand. Maya, waxaa tahay taageero Farmaajo. Farmaajo waa taageeri kara, xaqaan u leeyahay, laakiin 4tii sano ee lasoo dhaafay, 5tii sano, cajaladahayga lama aadan socon sidaan u malaynayo. This you have to take into your account. Haddii sida Farmaajo aan u mucaaradsanahay idinku aad u mucaaradsanaan lahaydeen, dalka wuu toosi lahaa, because ani Farmaajo waxaan u mucaaradsanaa macnihii xaq iyo sinaan iyo dalka oo toosa, laakiin adigu waxaad u mucaaradsanayd sharci iyo kala dambayn inay meesha ka baxdo, isbaaro la dhigto. Waana haysaa hadda, haddana adigaa ka booyaaya. Marka haddaad Abgaal tahayna, Abgaal isagaa shiraaya, Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaaday. Haddii ma arkaysa Habargidir aad tahayna, waxaad ka xun tahay Abgaal inuu shiraad ka xun tahay, oo waxaad doonaysaa Farmaajo markuu joogay talada Hawiye waxay ka go'aysay Abgaal. Abgaal baa noolaa waqooyiga Muqdisho. Abgaal meeshuu degan yahay way kala socotay magaalada, laakiin today $1 waayo loo bay noqotay waqooyiga Muqdisho. Waan ognahay ciyaal weera meesha lagu abuuray waa koonfurtana waxaa weeye way kala kacsan tahay, Habargidirta meeshay u badan tahay. Marka Abgaal Farmaajo oo Daaroodo shalay kursiga saarnaa, hoggaanka Hawiye Abgaal ahaye. Xasan Sheikh oo Abgaal lagu sheegay maantay oo madaxweyne waaye laleeyahayna, talada Hawiye maantay Abgaal farihiisa kuma jirto. Marka qodobkaas isaga ah inaad fahamtid isku day. Walaal baa ma arkaysa qad ku jira. Hallow, hallow, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirka Abgaala rabaa wax inaan kaa dhaho. Shirka Abgaal maanta guduloodka ay dhigteen waxaa waaye waa
Telefoonka u dhawow, telefoonka wax yar u dhawow. Gabar Abgaalaa qadka ku jirta hadda. Hallow, soo dhawow.
Haa walaale, Abgaalka asagaaba dulman. Abgaalkii waxaa waaye magacaas oo Xasan Sheekh waa magacoyaal un, ma fahanti?
Haye.
Marka ayagayaa dulman, waxaa loo sheegi waayana dee waa agtahay waddanka waxaa waaye securitygiisa aad buu u xun yahay.
Aad iyo aad.
Marka guddiga soo abaabulana guddiga qurba joog isugu jira waaye oo qaran joogta ay marka shirka usoo dhiibeen.
Adi hadda gabar Abgaalaa tahay, idaacadda aan ka hadlayo shirka Abgaal baa ciwaan ii ah oo Mudulood ma arkayse Abgaal uu hogaaminaayo. Walaal baa wuxuu leeyahay, ma arkayse, adiga Abgaal maxaa kaa galay? Adigiina hadda Abgaal
Abgaal waxaa kaa gala, Abgaal waa Soomaaliya kamid yihiin.
Adigii hadda Abgaal ahna idaacaddii waa ka hadlaysaa oo ma arkaysa waa sheegaysaa, laguguma takoorin.
Waa hadli karaa.
Marka maxaad dhihi lahayd?
Abgaal Ayaga way soo dejisteen inay shirayaan, taas wax qarsoon ma ahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Abgaalka inuu dulman yaho sheegay, inuu Xasan Sheekh magaciisa ku dulman yaho sheegay, inay dhiban yihiin oo Xasan Sheekh markuu imaado ay uga dartoo sheegay, albaabo kasta laga xirtay, meel kasta ay ku dulman yihiin, meel kasta ay Dama Jadiid qabsatay, rafaad oo ka haysto oo qofkii Abgaal la leeyahay Abgaal baatay Xasan Sheekhaa ku matala leeyahay. Marka dhibaatada ugu badan ba annaga inay haysataa, Soomaalida kala haysanin.
Marka ma arkayse macnihii qofkaasi waxaad u qaadanaysaa qof Abgaal ka soo horjeeda inay shiraan miya? Qofka dhahayo maxaad looga hadlaa Abgaal?
Haa, dee Abgaalka waa inuu isu gardhigtaa naftirkiisa. Waxaa waay walaalkiis inuu dhaha waa iga gardaranta, iga garbax, taas ceeb ma aha, mana qarsano. Abgaalka meediya u wacdeen, waxay dhaha annaga waa shireena, Xasan Sheikh baana ka shireena oo dhibaatadaas noo geysta. Marka Xasan Sheikh magaciisa ay ku dulman yihiin Abgaal hadday yihiin Abgaalka iyo Muduloodoo dhanba.
Waay, annaga warbaahinta xaq ma u leenahay shirka Abgaal boorka ay soo dhejisteen inaan sheegno oo aan ka hadalno, mise xaq uma lihin?
Dabca waa in. Maxaa diiday? Maxaa diiday? Ayagaa meediya wacdeen in laga hadlay rabaan, in la ififaaleeyay rabaan.
Aad iyo
Maxaa diiday? Yaa diiday? Abgaalka soo Soomaali ma qofka hadlaayana waa Soomaali oo Etoobiyaan ma ahan.
Waay, macnihii Abgaal ayihiisuu ka tashanayaa. Waxay dhaheen 5 sano waa kusoo khasaarnay campaignkeena, haddana sanadkan Farmaajo Xasan uu joogo waa ku khasaarnay. Maxay ka dhigan tahay hadalkaasi? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud ma waanu Abgaal ahayn oo talada hayaa?
Meel yarankaa tusaa, meel yarankaa tusaa. Sanadka oo jooga Fahad, NISA wiilasha haayay waa la kasaayo, Xasan Sheikh ku cid ahaayeen, waxaa kamid ahaa Yaasiin Farey.
Oo macallin dhiblaawo ah.
Absolutely yes.
Ku soco.
Hadda ma lagu dhex arki karaa niman macalin dhiblaawe ee Mahad Salaad ma shaqaalaysiin karaa? Maxaa been laysaga sheegaa?
Sarkaalka Abgaal ayaaba sheegay oo NISA macnihii intuu tegay yidhi meesha
Habargeeda wuxuu shaqaalaysiiyey wiilkii ay ayaga gacantooda ku dileen, Allah u naxariistay, yarkii Faarax Qaroole. Ma shaqaalaysiin karaan ayaga? Dad mixi ah oo qabiilkas ka soo jeeda ma la shaqaalaysiin karaa deerta, mise dad gaar oo hereer hebela meesha ka shaqaalaysiin? Waxa dhan oo laga diidaya marka waxaa dad noocaas camal inay inta dadka ay luqaafeeyaan, ay qarxiyaan, ay dhahayaan hadhowda Al-Shabaab baa sida yeela.
Laakiin shirka meesha lagu qabanayo maxaa loo sheegi waayey?
Sababo amni darteed.
Ayaa looga baqaa marka Abgaal? Waxa weeye Mudulood waa qabiil ballaaran, Xamarna way leeyihiin, yay ka baqayaan?
Abgaal waxay ka baqaayaan dowladda naftirkeeday ka baqaayaan. Nin xaqaa ku sii waayo oo ku dulminaayo, wax kasta waa ka filanaysa. Abgaalka naftirkiisa, madaxweynaha iyo dowladdiisa ka baqaayaan.
Dowladda sow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal u dhasha sooma hogaaminayo? Maxaa looga baqaa?
Dab waxaa looga baqaya Xasan Sheekh waa nin af duuban waay, Abgaal ma mateli kara, dartiisa dhibkaan ugu jiraan marka.
Xasan Sheekh Maxamuud iyuu u afduuban yahay?
Yes, ya.
Xasan Sheekh yuu u afduuban yahay?
Xasan Sheekh Dama Jadiid waa afduuban yahay iyo qolo gaar ah.
Waay, ma arkayse maxaa haddana shirka maalinta uu bilaabanayo iyo maalintuu dhammaanayo loo sheegi waayo?
Sababo amni dartood, in dadki la xirxiro, in la afjigo, in oo CID intay imaato dadka ay kala tuurto, waxyaalahaas oo dhan iyo qaar kaloo badan. Marka dadka amnigooda lama rabo, baabuurtooda la qarxiyo lama rabo. Marka waa sababo amni darteed.
Waay, sanadka Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo kambaynkeena 5ta sano iyo kan waa ku khasaarnay dheheen. 3da sano ee soo socota xuquuqdeenna beesha Mudulood haddaan nahay waa inaan ka helnaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Markaas wuxuu ka dhigan yahay, fiiri, wiilasha shala difaacina meesha fadhiyaan, wiilasha Badbaado Qaran aa meesha fadhiya. Hadda kahorna Xasan Sheekh wiilashaas dil toogashoo ku xukuma, markaasay duurka galeen. Markii labaadna gobonimay ka raaceen, way difaaceen Badbaado Qaran ayaga ahaa. Muxuu ku abaalmariyey marka? Wuxuu ku abaalmariyey marahan.
Marka
Garaado uma kordhinin, xataa dhibcihii la saaro waqtigaas oo ka qaadi la'yahay. Marka Xasan Sheekh waxaa waaye dadka ku dulman ah meesha maanta wada fadhiyaan, waana runta in laysu sheegaa waay, Abgaal dhexdiisa inuu runta isu sheegaa waay, si cadaalad loo kala helo.
Abgaal waxay leeyihiin annaga magaceenna waxaa nalagu dhahaa bay dhaheen madaxweynea qaadateen, haddana waa dhibannahay. Warkaasi sax ma yahay?
Absolutely yes, sax wuu yahay. Meesha Abgaalba ma jooge, Dama Jadiid kooxda dhaho isbahaysataa joogta. Dama Jadiidna ninka Abgaal iyo ninkii oo Raxaweyn iyo nin kaleeto qof dhan inay qadayso ma rabaan. Ayaga dhexdooda 40tan sano, 20ka sano soo socda waxay ku noolaan lahaayeen inay kala xaabsadaanay rabaan. In laga raaynayo way og yihiin haddii doorasho laga, laakiin inta aan la gelin ka hor bay wax sii kala xaabsanayaan. Marka qof kale inay qadayso marka ma ogolo. Abgaal ma rabaan, walaa Raxaweynay rabin, walaa nin kaleysa rabin. Dama Jadiid ma yahay soo dhawo, ma ahan maya, Allah ku aruursho waay marka.
Waayahay, Abgaal marka haddii sida uu rabo ay noqon weydo ama Mudulood shirka hadda ay u fadhiyaan, tallaabada ay qaadi karaan maxay tahay?
Way ka tashanayaan kulley, qodobaa kasoo baxaya shirkaas, waana la akri doonaa. Laakiin mar kasta waxay tahay Xasan Sheekh in runta laga sheego oo waxa oo haleynayaan Abgaal magacooda oosan ku haleynin, ayna beri ka yihiin, ayna u gar dhigtaan. Marka intaas iyo qaar kaloo badanaa shirka kasoo baxaayo, laakiin waa shirka waa la socon doonti, median waa ka wacan yahay shirka.
Soomaalidu waxay ku eedaysaa Hawiye in uu dhulboob ku sameeyo Soomaalida kale. Haddana gudaha markaan u noqonno, Abgaalka nafsadiisii in dhulboob lagu hayaa la sheegaa, sida Mataan Cabdulle iyo adiga oo Wacbuudhan ka tirsan, isla Habargidir iyo macnihi dad lamida ay boobaan. Warkaasi ma jiraa? Cabashooyin fara badan baa annaga stuudiyana kusoo dhacaya, dad Abgaal ah oo dhul laga dhacayo.
Fiiri, ma aragta adiga dhulalkan ku teedsan ee ceelasha biyaha ku teedsan, Wacdaan ma maqashaa dad la dhaho, Moobleen ma maqashaa, Hilibi ma maqashaa, Wadalaan ma maqashaa?
Ha. Ha.
Dadkaasoo dhan dadka la dulmiyo waaye oo Xasan Sheekhna indhaha ka xirta waa Abgaalka waaweyn iskaba dhaafa. Kuwaan dadkan Abgaalka la dhashay oo Mudulood waa lagu leeyahay, dhulkoodaa la dhacaa, degmo iyagoo haayaan lama arko, xataa degmooyinkay u badan yihiin oo jasiirihii dad kale loo dhiibaa. Marka ma xaqiiqda waxaa waaya in indhaha laga daboosho maha. Abgaal ani Xasan Sheekh haddoo uu madaxweyne yahay, Soomaalidana madaxweyne u yahay, laakiin aniga oo la dhashay xaqiigaa ka rabaa, because Soomaaliyan ka mid ah.
Waayahay, ma arkaysa Soomaalida dulmiga ka tirsanaysaa Hawiye, macnihi maxaad ugu jawaabi lahayd? Hawiyaha nafsadiisaa isdulminaya miyaad leedahay hadda?
Haweenyaha naftirkiisa isdulminaya iyo xaasba iyo xaasbu ka weyn oo laqaaya. Marka annaga saa u dulmana, idinkana waa u dulmantiin, laakiin qof kastaba Xasan Sheekh waxaa waaye runtaa u sheegto. Aniga qabiilkuma difaacayno. Annaga naftirkeena banaanka noo tuuray nin annagana qof xisbiya meeshaan jooga, xisbi Daamajiidi la dhaho, xisbigaas inta hoostana qof kasta maqalaynayse. Waxaan leenahay runta ka sheega oo dhiig iyo baanbaaniyo idin qaadin oo runtaa laga sheega Xasan Sheekh.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Puntland sidoo kale ma arkayse waa uu u goodiyey sidaan arkaynay, ra-iisul wasaarihiisana uu raacay. Iyadana sow dagaal kale maan haddii beeshiisii uu ka dhashay ay dagaal ku furto?
Xasan Sheekh oo dhan waxa meesha u joogo dhan waa Damajid iyo Yasman. Taada kale fiiri, Xasan Sheekh maalin horeet wuxuu sheegay in doorasho qof iyo coda la gaarsiin doono oo ciidamo xasilin gobolkan oo Banaadir ay qabsadeen. Marka ninkii xageeyo oo dani ah hadduu asaga qof cod iyo doorasho uu la tagay, maxaa diidaya? Marka waxa diidaya mii sheegi karta oo Banaadirna u banaynaya, Puntlandna ka reebaya? Taas marka waxyaabaha qaarkood macnaha waxaa aqliga xitaa waa diida oo saliimka ay moogtahay. Haddaan Baydhabo kama dhacayo qof iyo cod ee anigana ha ii dhacdo, waxaa waaye teedaa saxantaada ma saxna waaye. Marka waxaa waaye Xasan Sheekh dagaal hoosaada kula jiraa, maadaama ay ka xireen Puntland ee deeqaha caalamiga ee deeq-bixiyaasha ay kala dagaalameen dhinacaas. Marka Xasan Sheekh meelo u dhaqaaqayo male Puntland ilaa oo la heshiiyo.
Waaya, haddii marka macnihii Puntland dagaal ay iskula jiraan Abgaal Cusmaan oo uu ka dhashay madaxweynaha, sow ma roonayn inay u dabciyaan maadaama madaxweynaha maamul goboleedyada ay dagaal kula jiraan?
Maya, maya, waxaas ma jiraan. Waxaa waaye meeshaan fiiri, xulufaysi waaye. Asaga hadduu xulufaystay ee Dami Jadiid, Abgaal kaleetana maxaa diidaya inay Dani la heshiiyaan, inay Lafta Gareen la heshiiyaan? Asaga soo Dami Jadiid u xulufaystay, dad kaleetana xulufaysi kale sameynaya. Marka meesha waa xulufaysi, ma ahan qabiil hebel baa qabiil hebelki baaba aniga dulminaya. Marka ninka aniga A ii ogol, asagana B inuu qaato ogol, waa la heshiinaynaa.
Waaya, ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha ka daba hadlay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha 2 maalmood baa udhexaysa, isku war bay sheegeen. Maxaa loo fahmi karaa?
Waa asaguna ayaguna iska dhex hadlaya, laakiin waxaa waaya madaxweynaha inoo wareer waxaad ku fahmaysaa xataa salaada khudbada dhexdeeda xitaa madaxweynihii waxaa Puntland ku dhex sheega. Marka wareerka waa batay. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh saaxadda hal sano asoo joogo saa u wareero, haddii 3 sano la joogsa maxaa filaysi?
Caruur ayaa la la'yahay oo askarinimo loo qoday, tuuganimo Imaaraadka ciidamadii lacagtooda ay dhiibayeen. Mid ka mida ayaa la helay oo ma arkayse caloosha lagala baxay sida la sheegay, laakiin dowladda way inkiraysaa, sawiradana baraha bulshada lasoo dhigay. Adiga maxaa kaaga muuqanaya?
Aniga waxaa xaqiiqa usoo taagnaa maalin aan Xamar joogay Hiil Weyne meesha la dhahay miyaa ma aqaan adiga, meesha lagu xareeyay ciidanka, waalidiin hor taagan oo ooynayaan aniga indhahaygaa ku qabtay. Oo waalidkaa maxay u taagan yihiin? Waxaa la ilmahooda meesha lagu xareeyay lagalama tashan. Ilmihiya waxay dhaheen dad baanbaana taleefonka u dhiibeen, hebel ay dhalay haa cunugeygii. Marka waxyaabaha qaarkood waxaa kamid a in ilmihii la iska qaato, xitaa in cunuga iskool dadku u dhiganayo teen age inay qaataan iyo kuwa aan gaarin. Marka wayba ka daran yihiin kuwa hore, ka daran yihiin kuwan. Taada kaleeto wax kasta inta sameeyeen bay shabaab ay u saariyaan. Gabadha hadda maqano Ikraan Tahliila ayagaa ku campaign ay ku galeen. Wa ma aragta wax dambe oo sii sheegaya? Ma aragta adi nin mara guduudan garabka iyo madax ku xiranaya? Ma aragta adi? Waxaa yaa la isqaldinaan leenahay. Marka dadka Soomaalida maskaxdooda ha korto, cadiifada ay qaadin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Ma arkayse waxaa ay u dhalatay beesha Wacbuudhan Abgaal. Stuudiyaha warbaahinta SMC ayay marti inoogu noqotay daqiiqadihii aad dhegaysanayseen. Waxayna ka hadlaysay shirka ma arkayse Mudulood Muqdisho. Telefoonka haddaad u dhowdahay janis aan ku siin karaa xoogoo telefoonka u dhowow. Maxaa ku daraysaa adigana?
Wax yar wiisha ka digaya isu wax yar.
Waayahay.
Nin Xasan Jimcada
Xoogaa
ku qalqalay, haddana Xamsa qayliyo, waa maqlaysa Xamsa?
Haye.
Xamsa shalay waa odayga waa cabaaday hadalkiisa. Marka waxaa iiga baxay nimankii SMC na hore u sheegtay in villada laga cuno cambuulo oo saliid aan lahayn, ama saliid cabdiya lagu daraa.
Waa tahay.
Marka meeshii macnihii deeqihii iyo wixii oo dhanaa go'ay, ma fahamti? Marka nimankii intii taallay ay ugu yimaadeen way ku galgasheen, way cuneen. Hadda airportkii maanta Xamar waxaa u malaysaa webigii oo maaragtay Jubbo maaragtay.
Biyo.
Biyaha ka buuxo.
Way daawanayaan.
Waa roobaa da-ay, biyihii airportka waa lagu dabaalanaya, doonaa lagu gudbooyaa maanta doon. Macnihii musqul waxaa xirmay wixii allaale wixii adiga boosaneerooyinka way duqeeyeen, meesha balaaya ka dhacday. Marka wixii macnihii gacanta lagu hayay moogta taana taana ku reb. Macnihii nimanka waa imaadeen, wixii yaallay cunitaan ku bilaabeen, wax ma dhisin. Marka wixii dibadda ka imaanayena waa la xiray, waa la shiiday. Marka Xamsa wuxuu yidhi balaayaa ka dhacday qayladiisa. Wuxuu yidhi marka warkiisa waxaa iga baxay doorasho xataa macnihii 2026-da aadanow doorasho qof iyo cod ah qoladan ma damacsana. Qoladan saa sheegi jirtay waxay rabaan sidii mataqaanaa Imaaraadka iyo Cumar Geele iyo macnihii xukun oo iska jira oo mataqaanaa dib dambe aan loogu macnihii tartamin, sababtoo ah doorashada one man one vote-ka oo tacbaanka oo hadda dhahay Deni waa qabana eeba ka xun yihiinba. War yaan la qabanin uu ku leeyahay. Waxaa lagu soo caalamaalay odayaasha wax dooran jiray ee haloo noqdo Xamse.
Si fiican.
Markaasaa marka doorasho oo one man one vote dowladdiisa laga sugayaa 3 years after waa maya waay. Marka ninkii bangiga oo horumarinta caalamkana waxay dhaheen ninka noo haysta oo Xasan u magacaabay muxuu ahaa Hanti dhowrka qaranka guud shahaadadiisa waxaa la yidhi macnihii Cabdirashideeye waay.
Hay.
Shahaadadiisa bug waaye, ninka aqoon ma laha. Wax allaale wixii mashaariic ahayd oo dowladda Farmaajo aan la gaarnay iyo wixii macnihii kala socday iyo wixii soo socday waa la istoobgareeyey. Waxaana la yidhi ninkan way imtixaameen, way fiiriyeen, laba laba ku daray dheheen. Wuxuu la soo booday qalin, wuxuu yidhi sagaal waa yidhi.
Sagaal waa Laba laba ku daray sagaal waayuu yidhi Guutaale ninkii Cayr.
Sagaal waa ninkii oo hanti dhowrka qaranka.
Haye.
Markaas waxaa la yidhi shan shan ku dhufo, shan shan ku dhufo. Qalin la booday, wuxuu yidhi 10 waay.
Haye.
Marka aqoonna noocaasu ka yahay, shahaadiisay fiiriyeen, way ka qaadeen, Cabdirashideeye waay.
Haye.
Marka balaayo Soomaalida aysan ogeynaaba soo socota, aadanow. Macnihii annaga waxaa ku mashquulnaa haddaan maryooleynahay wasiirka. Markaasa wasiirada waxaan u kala bixinay A E B, wasiirka A E B u kala bixinay. Beeshayda aniga haddii maanta loo dhiibo wasiirka arrimaha gudaha, shibay leeyihiin sid in macnihi caano la siiyey waa gaajaan mataqaana boga dhulka ku haynaa, ma fahamti?
Marka
Marka heerka la gaaray wasiir iyo waxaan fiirinaa xildhibaan iyo madaxweyne ah, laakiin howlihii kale sida mataqaanaa hanti dhowrka qaranka, cadaaladda, maxkamadda sare ninkii joogay, dekedihii iyo airportkii dadkii macnihii mas-uuliyiinta ka ahaa, kuwaasaa ka muhiimsan wasiiradii iyo wixii kuwiyaa maanta dam wax ka siiyey shahaadooyinkoodana Cabdirashideeye way.
Cabdilshadeeyaan muxuu ahaa?
Cabdirashideeye waxa weeye maanta haddaa u baahato PhD holder, lacag yaraa kaa xigto.
Ma la iisoo samaynaa?
Bahal birbirqasaa lagu soo saaraya oo mataqaanaaye oo mataqaanaa oo sida qoraxda u dhalaaleyso.
Oo anoona weliba xataa jaamacadda derbigeeda aan taabanin aan tegina.
War jaamacad iska dhaafa, Seeraale xataa la soo dhigan, Seeraale, iskoolka Seeraalaha ma xasuustaa oo dadka waa baadiye ka imaado waaweyn la geyn jiray?
Ha.
Oo habeenkii af Soomaaliga lagu bari jiray ba ta ba buul ta taalo, ma xasuustaa?
Ha.
Adoo soo dhigan xataa macnihii PhD bahal mataqaanaaye waxaa lagu siinayaa, xataa hadduu roob kugu da'o adoo wato ma qoyeyso.
Marka Guutaale taasaa loo soo sameeyey miya?
Horta ma Guutaale alla ninka hanti dhowrka qaranka.
Ha, Guutaale waxaa la ii sheegay inuu u dhashay Cayr.
Wallahi ninkaas xataa hadduu xataa uu yahay xataa beesheeda aniga ninkaas waxaa la yidhi shan shan ku dhufo, wuxuu yidhi waa 10, laba laba ku dar, wuxuu yidhi waa sagaal.
Hal maray lacagtii goosteen marka bankiga adduunka.
Bank IMF iyo World Bankiga iyo wixii macnihii iyo qaybta mashaariicda caalamka u qaabilsan banki waa la yaaba, waa la fiiri, ninkaan la fiiriy. Waxaa la yidhi adiga yaa kusoo magacaabay? Xasan aa soo magacaabay yidhi. Xasan waxaa la yidhi ninkaan ma weysay? Wuxuu yidhi ninkaan ka leexda.
Ko waxaan arkaynay isagana Sacuudigii baa meelaha loo diray wadamada oo af Ingiriisi lagu wareysanayo hadda ka hor dowladda Soomaaliya wakiil ka yahay oo macnii "What's the plan of your government for the refugees?" La yidhi. And government and refugees dhahayaan ujeeday, anaa Ingiriis ugu liita, aniga xataa iga liita aan ujeeday. Marka Xasan waxaasoo keensaday miyaa meel walba?
Alaabti ma xasuustaa? Alaabti ma xasuustaa oo ninkii rasaarihii hore isheeg yaa ninka magaciisa oo uu ka dhigi jiray wasiirka amniga oo hotel Elite lahaa, magaciisa muxuu ahaa?
30 jir shokolokubangush English.
Ah, wuxuu qori jiray isheeg markii Oo
Mutalewa. To the partners, international community, to the partners, I am very happy.
War wax qosol badan macnihii muxuu ah, wax qosol badan oo ku bilaabay let me explain man.
Let me explain.
Let me waa kaasa, waa kaasa, calaa kulli xaal.
Markii Rooble iyo Buskudiiqay ku aadanayd, ma ogtahay? Let me explain to the partners
Waa kaas, waa kaasa, taas waay. Ninkan odayga wuxuu yidhi mataqaanaa 5 times 5 equal 10.
Mutalewo.
Two, two plus two Adaa yaqaan wuxuu ku jawaabay.
Ingiriisi waxaa jira oo For Africa la dhihi jiray oo qofkii kaasi soo dhameeyaa kan ugu dambeeya uu yahay oo the cow is standing near the river, the crocodile is seeing the cow, the crocodile, the cow is drinking water, the crocodile is jumping, the crocodile is eating. Noocaas ahaa chocolate Luka iyo Rooda mana isqabaan, wayna isqabaan.
Luka has
Maxay nin iyo naag may ahayn horta?
Luka wiil yar oo ah wiil yar.
Soo looma qaadan af Soomaali inay ku qoraan marka.
Macnihii waxa waaye kibirkaa keenaya, macnihii kibirkaa keenaya. Xoogaa odayaasha waxaa xasuustaa oo odayaasha waayeelada xasuustaa oo mataqaanaaye oo filmaanta markaan marka hore aflaanta Hindigan aan geli jiray, shalaama Soomaaliya iyo Nasira ka qaraaban jiray mogta.
Ha, Kabi Kabi iyo markii filmaantii Kaboy Kabi Ha.
Kabi Kabi. Kabacdi baryahan soo dhoofayey xoogaa ka hor shaarbakeen markaan noqday, waxaan iska dhigay nin weyn Equator iyo waxaan u gudbay Shaleema Hodan iyo mataqaanaa Kaabo Kaaboy.
Ha, wiiggii maraa la soo dhejin jiray boorsamiindada.
Marka adiga Kaabo Kaaboy iyo mataqaanaa waxaas aan marka dambe nin weyn aan iska dhigi jiray, Kaabooga u wareegsaday Hindiga, macnihii waa u qabtay. Kabacdi Shaleema Hodan, Shaleema Hodana suugaa ku geli jirnay adiga mataqaanaa odayaasha marka oo marka Meesha odayaasha marka meesha fadhiya markino aniga iyo saaxiibadii markaa meesha galan waa sheekeysana mogtahay, sboorko aamusa waryaada.
Gratis shoot, ha. Si fiican.
Wafanculo ayna leeyihin, macnihi waxay dad waxay iska dhigayaan Talyaaniga fahmaya, afaan Talyaaniga aa lagu turjumi jiray mogtahay oo la keeno mataqaana ajantiga Soomaaliya.
Nacam.
Hadduu Maraykan yahay, hadduu Ingiriis yahay, haddii mataqaanaa whatever, Talyaaniga lagu turjumi jiray. Marka odayaasha marka Talyaaniga waxay ka yaqaanaan sboorko, wafanculo iyo mataqaanaa
Fooradii filadii butano.
Fil butano iyo mataqaanaa Florida Gangel iyo waxaas Talyaani ka yaqaanaa. Markaas wuxuu iska dhigaa nin Talyaani yaqaana. Naga raaci jiray walaal aamus hore ilmihiina qorolka filka mataqaana dhaafirinay aan wax baran.
Sa.
Waa fiirin jirnay, waxaan dhihi jirnay maxaa dhacay? Masuul waryaa sharab wafanculo waa odayga filkan ka qasnay haye raal ahow calaa kulli xaal.
Markay wafan kula ay dhahayaan baakoorna wuu wataa xoogoo, baakoortana waa la taataabana.
Bakoorta la taataabanaya. Kabacdi mataqaanaaye war adiga waxaa u malaysaa nin filka si fiican oo la socdo dhinka ka dhacayo malin karta.
Si fiican.
Marka calaa kulli xaal odayaashii noocaas ahaa oo maanta dhalinyaro ah oo qabti ku dhacday oo waxba aan baran aan maanta macnihii golaha wasiirada kuu fadhiyo, xildhibaano ku ah, mataqaanaaye hay-adihii kale ee dowladda fadhiya sida hanti dhoorka qaranka oo kale, balaaya mataqaanaa haysta aadanow 2 times 2 maxuu 2 plus 2 9 ay taagan tahay.
Aad iyo aad.
Marka meeshaan afkay isku qaadatay doorashadii one man one vote-na cabaadka laga cabaadayo iyo rajada aan laga qabin Puntland daniyaaba lagu haystaa hadda. One man one vote suurtagal ma aha. Horsee ku ogaata adiga? Waxa horta bal tijaabi adiga.
Adigana waxaa wadid suurtagal maaha soo laguma dhihi karo.
Warmay aadano adiga horta qeybka ma ogtahay, brother?
Waa maya. Waxaan rabaa
Horta ma
ha.
Aniga waxaan abuurinaya beera abuurinaya, qamadiyaan abuurinaya, dhulkaan gelinaya, wixii soo baxay ma adiga war u haysaa? Wax ma soo baxayna igu haysaa adiga.
Waa looga qaldayay Puntland taas. Nimayow, Caliyare beryahan ma arkaysa macnihii qoraallo hore loo diyaariyey buu la soo baxay oo hal hal ma arkayse maxaa qaldan? Aad moodid Fahad Yaasiin in weerar lagu yahay, Farmaajona la iska dhigaa in loo hiilinayo. Caliyare sow tiimkiini ma ahayn? Aniga ilan mar walba idinka soo horjeeday.
Wallahi aniga ne ilaa hadda filimkaas waa ka dhacsanahay, waa fahmi la'ahay ninka Caliyare. Marka in macnihii filimka macnihii laba u maleeyey midkood in mataqaanaaye waxaan wax jira ay yihiin oo macnihii soo baxeen iyo in sheekadan Farmaajo dad badan aniga wareystay moogtaa saaxiibana oo u badan mataqaanaaye beeshaan mataqaanaaye oo mataqaanaa oo maanta Xasan xooga ku haysta, Xasan laftirkiisa. Waxay ku leeyihiin markaad tirahdid nin Farmaajo dowladdiisa iyo horumarkan iyo waxaan kuuma muuqdaan miya?
Telefoonka dhow.
Horumarkan waxaan kuuma muuqdaan miya? Maya. Maxaa ku mucaaradaysa markii aan dhaho? Waxay iigu jawaabi jireen mataqaana aadanow, Farmaajo dowladdiisa waxaa mulkiile ka ah Fahad, Fahad aan ku nicina.
Marka hadda Fahad Yaasiin baa weerar lagu yahay oo qarxiyey bambadii ku riday markii Sidaa ay u yimaadeenba.
Marka adiga filimka marka waxaan u maleeyey inay macnihii Fahad maadaama ay naceen oo mataqaanaaye ama ay macnihi Fahad ku xumeynayeen, ilan dowladda Farmaajo meel laga dhaliila markay waayeen, Fahad aan ku xumeynayo ku leeyihin. Fahad macnaha Fahad maxaa waddanka madaxweyne waxaa ka ah Farmaajo. Fahad maxaa mataqaanaaye nin meesha jooga waaye. Calaa kulli xaal Farmaajo, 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 maxaa dhacay? Fahada mataqaanaa aan ku xumeynaa. Marka macnihi waa dad qiil waaye. Marka aniga hadda filimkan waxaan u fahmay in ama suuqa ay soo gashteen oo dadka la dhahayo 3 sano kabacdi Farmaajo imaan doono oo Fahad aan wadan.
Waay.
Ma fahamtay?
Irir Samaale xaguu ku dambeeyaa beryihii?
Wallahi Irir Samaale hole iyo muxuu ahaa ninka saaxiibka ah Daahir Calisow aa ugu war dambeeyey. Midada kalena gabadha iyadana la afduubtaan maqlay, aadan oo ma maqasha adiga oo Fahad walaashiis?
Saas waa maqlay.
Ikraan jidkiisay ku socotaa ilaa hadda. Iyada waxaaba lagu leeyahay meesha ku xiran tahay la ogyahay, laakiin ilmo yaree dhashay aa loo geen laayahay oo caanuge oo weli mataqaanaaye jaqanaaska.
Gabar ditoresaa la sheegaayo Fahad Yaasiin la dhalatay.
Aa, waa odayga macnihi waa lagu tagaa la yidhi. Marka kolley Ikraan jidkeedii waa ka yara duwantaha moodaa. Tan waaba la ogyahay meesha lagu haayo sida la sheegayo, laakiin calaa kulli xaal waa la laayahay, dhowr beraa la laayahay.
Laakiin soo dulmi ma ahan macnihii Fahad Yaasiin macnihii qof ma arkayse kale oo la dhashay oo dembi aan lahayn in ma arkayse dartii loo dhibaateeyo?
Dulmi waaye taas, mataqaanaa dulmi weyn waaye. Laakiin dee Soomaalida yahu mataqaana waxay u kharimaysaba waxa waaye dulmiga macnihi waxaa laga aarsadaaba. Hadda adiga ninka kuu kulul maanta miyuu wareysan jiraa laleeyahay, aniga madaxa la qaadaya, adiga ma laguma soo gaaro.
Waay, ugu dambayntii Mudulood way shireen, aayaheenna ayaan ka tashanayna ay dheheen. Shantii sanana waa ku khasaarnay, Xasanna waxaa weeye khasaaro waaye, xaqeenaan raadsanaynaa. Seed u aragtaa?
Wallahi horta niyo Soomaalida waxay fahmi leedahay. Soomaalida horta hore qofka qofaa soo saara, qofka qofaa soo saara. Hadda Farmaajo 2017-da yaa soo saaray mataqaanaa, aadanow? Waxaa soo saaray Fiqi gruubkiisa oo mataqaanaaye beesha mataqaanaaye oo Mataqaanaaye marka isagana wuxuu yidhi waa wada shaqeynaynaa, soo dhawaada, mataqaanaaye baldooskaana ila riixa.
Daljir.
Way riixeen. Markii mataqaanaaye buurta uu fuulay Farmaajo, isaga nin dowlad rabu ahaa mogta.
Nacam.
Ani ciddan waa jeclahay horta hore, waa balaayo loo baahan yahay, lagama maarmo. Cuntada sida ay cusbada ugu baahan tahay maarta. Ciddaan macnihii Soomaalida haddaysan jirnayn, annaga waxaan ahaan lahayn sida mataqaanaaye kuwan oo Etoobiya dega maaragtay, oo gambeelayaasha, gambeela ma lahaa, gambeele iyo macnihii dhiiqabowaaska aan lahayn moogtahay. Waxaana karkarin macnihii nasidooda magaca Soomaaliya. Horta cidda moogta waa balaayo loo baahan yahay, laakiin dowlad iyo maamul iyo kala dambeyn iyo nar shidan iyo shaqo kuma le ayaga. Mugdi nalkii ku nalkii jibinaya laga ijaaro. Marka Farmaajo markuu fuulay albaabku ka xirtay, barki Farmaajo dowladuu rabay, wuxuuna ogaa nimankan saaxiibiisa duu soo dhaweysay dowladdiisa farahu ka qaaday.
Waay, ugu dambayntii telefoonka adoo macnihi u dhawaanaya, Mudulood way ku saxan yihiin miya inay macnihi dhahaan annaga waa ku khasaarnay kambaynkeena, xaqeenaan u baahana hadda?
Marka waa Ama wax yaraa dhamaysto. Marka Xasan waxaa soo saaray, ayagaa soo saaray qabqabtiisa iyo macnihii iyo magacaas guud ha arkin, ayagaa soo saaray, ayaguu la shaqaysanayaa. Marka Mudulood waxa la yidhaahdo, magaca Mudulood dowladdaa lagu dumin jiray. Muduloodkan lagu sheegayo Abgaal keliya aa ka ceesha. Moobaliinkan lagu dhahayo Muduloodku ka mid yahay, xataa ma qabaan agaasimo, xataa ma qabaan. Waxaa Muduloodka macnihii ujeejeenka iyo wacdaanka iyo moobaliinka iyo kuwa kale aqooni iyo waxaasaa macnihii ma Abgaala maanta u baahan gaashaanbuur? Asaga gaashaanbuur uma baahna, sideed macnaha asaaba sagaal ah. Laakiin magaca Mudulood marka la lahaa waxaa soo gelaya kuwaasaa soo gelaya. Marka kuwaasna kuwa ooman waa ooman yihiin, waxba ma helaanba. Dowladda sidaad bara ugu dambeysay irsaaq ay cunaan. Marka Mudulood hadda hadday shishiraan waxbay u baahan yihiin, laakiin Xasan waxaas isaga ma qoro. Xasan waxaas ma qoro. Xasan wuxuu macnihii dilaaba isaga reerkiisa iyo abtiyaaladiisa. Hadda xawaalaha nolol waxaa ugu dambaysa Farmaajo, soo mogi?
Haye.
Waa sooman yihiin ayaga, maba afuraanba, habeenkiina waa sooman yihin, maalinkiina waa sooman yihiin.
Soon habeenii maalina.
Soon habeen iyo maalin waay, xataa soonka Daa'uud ma aha. Marka waa Xasan suu imaada hal sano soonay ku jiraan, leyl wanahaar.
Dunidaba lama sheegin kaas. Haye.
Wuu soomiyey, macnihii abtiyaaliis wax uma ogola. Reerkan kalena waa la mid waaye, waxay haystaan ma leh. Waagii horena nimcada ayagaa haystay, qeyladooda laga joogi lahaa. Beesha Mudulood, muxuu ahaa, maqaamka gobolka Banaadir ay la soo shirtegi jireen, wax kaloo sheegaan malaha moogta.
Marka Farmaajo markuu joogay dheefay qabeen miya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. De macnihii markii la yidhahdo maxaa ka cabaadaysaan, maqaamka gobolka Banaadir ay ku leeyihin. Adiga xaad oo hadda ma maqasho weliga xaad?
Eber waay, hadda xaad ma leh.
Ha, ma jirto, ma xaad oo macnihii hadlay haddaa aragto waa jeebka loo buuxiyey, qola wax haysata oo kibirtay yaa dhehayso macnihii saan samee.
Marka hadda afkii baa juuqda gaba, xataa lama hadli kara, madaxaa la iska jebinaa miya?
Maya, hadda mursado dhan xataa shiraya, macnihi xaad ma maqasho, codkiisa ma maqasho adi. Asagoo hadda kahor u doodaya maqlaya Astaan TV-ga ninka iska loo Hargeysa oo Biixi uu ku xiray, ma xasuusta hadda kahor? Ninkaas asoo u doodaya arkay bababababababa. Hadda maalin lowta beesha dhan isaga mataqaanaaye kama hadlo, beesha waxeeda kama hadlo.
Marka Soomaalidii dhuuniyay u badatay.
Marka Maya, dhuune u badatay. Xasanna waa yaqaanaa, biyo kulul siyaa sida shiineeska biyo karkaraya, shiineeska biyo karkaraya cabaan mogta.
Haye.
Marka biyo karkarayuu siiyaa, waa daminaya. Adiga beesha weliga adiga hal sano dhegtaada ma ku dhacday, Aadanow, maqaamka gobolka Banaadir u baahana?
Ma arkin.
Yah.
Maya, waa la waayay.
Fidno oo dhan halkaasi ka bilaabato. Soomaali markay nimco ay ku jirto, haddaad maqashid maqaamka gobolka Banaadir, Soomaaliya dowlad fiican ay haysataa, nimcay ku jirtaa, barwaaqay ku jirtaa, warkaas aniga iga hay.
Haddii la waayo?
Haddii la waayo maqaamka Banaadir, haddii la waayo, afkii waa juuqda gabaaya. Soom waxaa lagu jiraa oo ah habeen iyo maalin, leel wanaar, waa la afuray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sideed u aragtaa ugu dambayntii gabadh Shabaab ay la dagaalanta la yidhi, qabiilkeeda ma ogi, laakiin iska maskiinad ah ayay Xasan Sheikh dowladdiisii ra-iisul wasaarihii meel intay soo taajiyeen waxay dheheen gabadhaa arkaay, gabadhii Shabaab la dirirtay weeye, gurigeedii burburay, $10,000 aan ku abaalmarinay. Idaacaddaa la soo taagay. Gabadhaas ma la dilay mise dhibaa loo geystay?
Haddii wax abaal marinayaan
Meeshana waa Muqdisho.
Aadanow, haddii wax abaal marinayaan, waxay abaal marinayaan Cali Jeeta Keedhaan, maaragtay midkoo yiilko maaragtay gobolka sheegto muxuu ahaa Beledweyne oo markuu hadlaya u malaysid mataqaanaa atoore waxaa jiri jirnay hindiga ma mateli jiray oo Sunanduud maa la dhihi jiray, ma xasuusto.
Daraamandara. Sanidol.
Kaasaa soo xasuustaa markaa arko. Markaa arko
Sanidola mise Daraamandar?
Sunanduud in la dhihi jiraa u malaynayaa niyo nin geedka mataqaanaa qabqablo oo qaablo oo cirkii dhulka inuu kala
Mise Master Bon, Master Bon.
Ha, marka kan markaa arko Jayte, markaa arko waxaan soo xasuustaa kaas, waa macnihii geed habhable eh.
Haye.
Markaa arkay kaasaan soo xasuustaa, ninkii oo shala qaylinaya arkay mogta.
Haye.
Cali Guudlaawe baa Beledweyne tegey, markaas wuxuu yidhi dagaalkii Shabaab aan la galnay, hadduu Ilaahay noo keena waa mahadiis. Cali Guutaale xarigiis iga qabo, dagaalka annaga waa wadi weyne, ama askar cusub qoro ama macusleen qoro qabababa. Ninka marka Cali Jeetay 10,000 sii lahaayeen haddii mataqaana wax dhiibayeen.
Marka gabadhaasi yani, laakiin iyagu waxay dhihi jireen iyagu Shabaab qofkii dilana ma idaacadda ma laga baahin karo, isaguu la mid yahay, qofkii ay dilaana lama sheegi karo. Laakiin hadda fagaarayba soo taajiyeen iyagii, xukunkooda maxaa waay?
Waxaas horta dadkan waxay rabaan ayagaa horta kuu sheegaya, dadkan waxay rabaan ayagaa kuu sheegaya. Waxa waaye Xasan asaga hadda Xasan fiiri, Xasan oo baarlamaanka ka dhex khudbeynaya weligaa maarata adi?
Masaajidku hadda ka khudbadeeyaa.
Mawlaca oo Villa Soomaaliya ka dhex khudbeeya.
Marka gabadhan fiiri, xataa gurigaa laga dumiyey, qofaa ka dhintay, ba arkaysa intaas dhibay martay, maalmo lalama hadlin. Markay hadda waxaa leeyahay $10,000 baa dadka hortooda lagu abaalmariyay, bakshad inta lagu soo riday ra-iisul wasaarihii, Alcadaala, wixii oo dhan. Gabadhaasi horta 10,000 oo haddii wax la siinayo xataa sooma ficnayn Halkoo milyan in la siiyo si ma arkayse macnihii amnigeeda ay u sugato, ama ma arkayse dalka ay uga baxdo, Turkiga oo kale ay guri uga gadato. Laakiin $10,000 orod berina gurigaaga aad habeenkiisoo lama soo weerari karo gabadhaasi, soo wejigeeda macnihii fagaaraha lama keenin.
Qoftaas qof ay u kuul yihiin waa in la dilo. Qof oo macnihii rabaan waaye inay u dhamaystiraan waxaas.
Ha,
Filinkaas waxaa ku adeegto ninkan u baxshay waxarta yareed, waxarta yareed ma xasuustaa? Waxarta yareed ninkan oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waxarta yar, waxarta yar ah filimada soo alifa
kee waay kaas? Laakiin gabadhaasi hadda macnihii $10,000 ma istaahishay in fagaaro wejigeeda saas Shabaabay la dagaashay la yidhaha Soomaali la hor keeno?
cadcad. May ani laakiin aadan waxaan ku leeyahay tobankaysa dhiibinba, tobanka xataa magacuyaal waa afka waay.
Tobanka ma laga yaabaa xataa in macnihii laga disho ama ma arkayse laga daba tago?
Tobanka adiga mataqaanaa markaas afka laga sheegaya mikrofonka ugu dambeyso, hadday 10 ay helayso Cali Jeetay siin lahaayeen aan kulahay. Aniga warka waa kuusoo gaabiyey brother.
Ilaan ayaan dhoweyd macaawinay saddexda habeennimo isku sawireen, kadibna waxaa weeye markay soo dhaqaaqeen kaamarooyinka marka la damiyey qoryaa lagu qabtay masaakiintii, dharka iyo cuntada ka tagaa la yidhi, meediya yimaadeen.
Nimankan
Marka $10,000 soo ka daba bixi.
dadka Cali Jeeta hore u sheegay, Cali Jeeta yaa dhihina ninkii odayga oo safiirka Jabuuti ee magaciisa ii sheeg,
Sax.
ninkii Abgaal ii sheeg magaciisa ii sheeg oo hadda safiirka Jabuuti laga dhigay.
Siciid Deni waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Xamse Waarikow ayuu kabaha la dulmaray maanta, sidaasaa la leeyahay. Gaalkacyo meelahaas inuu yimaadaa la rajaynaya. Maxaa kaaga baxaya?
Oo Deni macnihii wuxuu u jawaabay miya Xamsa? Waa sugay inuu jawaabayo.
Kabuu la dulmaraa la leeyahay, sida la leeyahay hadda.
Marki Xamsa saas dhawaaqay mawta, marka jawaab waa ka sugaya, xagga waa ka sugaya jawaab. Laakiin hadalow Puntland iyo maanta mataqaanaaye dowladdii waxay ka xirxirtay meel kasta, ka xirtay meel albaab kasta markay tagto waxaa leeyahay dameero warkaada waa kaasoo horreeyey.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa walaalkaas, isagaa uu mahadsan yahay Cabdifatax Emey, 100% sida qiimaha iyo qaayaha leh. Ma arkayse macnihii Siciid Cabdullaahi Deni kitaabadiisuu la soo baxay baa la leeyahay. Khadka waxaa ku jirta Hinda Cosoble oo u dhalatay Habargidir Saleebaan. Hindaay, soo dhow.
Waa dhowahay Aadan, oo waa ku salaamay adii inta ku dhageysanaysaba.
Waay Hindaay, ma arkayse gabadha maskiinadda ah Shabaabaa ay la dirirtay la leeyahay, oo aduu kolley dumar baa tahay, macnihii meediyaha la keenay, haddana $10,000 lagu abaalmariyay la leeyahay, gurigeedana macnihi qayb inuu dumay ama ma arkayse macnihii qof laga dilay. Qoftaasi ma la caawiyey mise meesha la joogaa Muqdisho waay, mise waa la dilay qoftaas maanta?
Qoftaas kawaankay saarantahay karboonada lagu shiday. Waxaa waaye qofka haddaad abaal marinayso ama uu sida la sheegayo oo Shabaab ay la dagaashay, ma ahaynba in meel public la keenaba horta.
Waa gartay.
Taas waa xaqiiqo.
Waay Mudulood waxay dhaheen shantii sano Farmaajo aan la diriraynay tacab khasaaraan ugu dhacay, hadda iyo kow aan tashanayna dowladda Xasan Sheekh. Maxaa kaaga baxay?
Beenay sheegeen, dowladdaba ayagaa ku macaashay, iyaa ku macaashay oo kaleeto.
Dowladdii Farmaajo baad ula jeedaa?
Run baa la isu sheega. Haa, ee haa,
Waay
beenta in la sheega ma
waayahay, macnihii Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayuu buudka la dulmaray, uu u soo jawaabay. Maxaad ka leedahay?
Istaahilkooda waaye, sababtoo ayagaa u shiday samaha, waa u shideen sababtoo Saciid Deni oo ka dansan tahay oo ogeyn waxa uu sameeyey, dhibaatadii oon ogeyn dhibkii uu Soomaaliya u geystay, wadanimadeedii iyo dowladnimadeedii ku dhacday, uu yidhi ninkaasaa rabaa inaan la dagaalo, wixii igala dagaalayana waa soo dhaweynayaa, oo haddana karboonada ayagaa u shiday. Waa ifahansamaha markay u shideenna dee waa kana hadee maanta hadda heerkuu gaaro waa u jeedaa. Mideeda kale, ninka dhahayo Xamse markuu dhahayo Saciid Deni dowladda ee dadka shacabka ee lacagta deynta nalagama iyagaa dhibkaa noo wada. Haddee walaalo, waxaa waaye aniga horta waxaan qabaa hadduu Deni uuba suubiyey lacagta deynta inuu hor istaago, waaba guul, waaba guul runta marka laga sababtoo ah
Waay, maxaa ka qaylisiiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa sideed ah?
waxaa ka qaylisiiyey doorasho qof iyo coda inay qabtaan ma rabaan. Hadday tan inta ka dhacdana tan ku dhacaysa waa la ogyahay. Waxay diidayaan doorashada qof iyo coda inay dhacdo ayay diidan yihiin, taasaa ka qaylisiinaysa.
Macnihii doorasho qof iyo cod bay diidan yihiin.
Haa, ma rabaan waxaas, ma rabaan.
Maxay u diidan yihiin doorashada qofkii codka?
Haddee ma rabaan, haddee walaalo waxaa waaye waxay rabaan waddanka inay sidaan ku haystaan, mixnad inuu ku jiro oo maxaa la dhihi jiray teendhadii loo noqdo, odayaashii la soo wixii dadkii beenbeenta ah, xildhibaanada hadda Xasan soo doorto oo kaleeto oo mooryaanta ah oo maxaa la dhihi jiray caado qaatiyaashii oo dad dal iyo dadba aan u naxaynin oo kaleetaa la keensanaa haddana.
Waaya, ugu dambayntii Hindaay, 2026-ka ma kula tahay Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya dowladda hogaaminaya inay qaban doonaan doorasho qof iyo cod?
Abadan, ma dhacaysaan ku yiri, maba dhacaysaba. Ani i weydii taas, sababtoo ah saansaanteeda ma muuqato. Waa ifaan soomaa. Xasanna nin qabanayo ma ahan. Xasan wuxuu rabaa waddanka inuu sidan ku jiro, dadki inay baaba'aan. Hadda waa ogtahay wax kasta, meel kasta Soomaaliya tacab ayaa ka yaallo. Hal magaalo oo dhahaysa waa naseexan ku jirnaa maahan. Beledweyne waa artay biyaha dhex yaacay, Xamar waa artay biyaha dhex yaacay. Waa ifahamsan, waa alxamdulilah, roob Ilaahay keena waaye, laakiin haddana waxay wax kastaba in laga sii tabaabushayso ayay ku fiican tahay. Malahan in laga sii tabaabushaysto male. Nimankan meesha joogo maxaan cunaa waaye warkooda wax kale male intuu shil laga soo
Waay. Caliyare Cali, Caliyare Cali oo Nabad iyo Nolol tiimka dhalinyarada ka mid ahaa, maxaa macnihii forotembo ayaa laga sheegaya, maxaa kaaga baxaya?
Aniga Cali Yare Cali wallah waxaa waaye walaalo waa nin xildoona, waa ifahant aragtidaydan ka hadlaya, waa ifahant soomaa. Waxaa waaye xiluu waayey, xildoon waaye. Marka dee aflagaadada inuu meelaha ama hadalkiisi qalad dad ay u turjumaan dad waxaa joogo.
Marka Caliyare Cali marka shawaarmo iyo wixiisuu iska rabaa.
Haahey, waka wax kale meesha ma yaalaan. Maxaa laga sheegaa Fahad Yaasiin? Muxuu subiyey Fahad Yaasiin? Waa halyeel qaran xaqiiqda markii laga hadlo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Hinde Cosoble, gabar Habar Gidir u dhalatay Saleebaan, oo stuudiya warbaahinta SMC noogu warramaysa oo wadaniyad ah. Walaal baa qadka ku jira, adigana soo dhow.
Asalaamu calaykum macalinku.
Wacalaykum asalaam.
Macalinku waa ku salaamay. Ama bacd salaam, nimanka Deni ku kacsan doorasho qof iyo cod ma rabaan.
Salaamullaahi.
Xasan Sheekh Maxamuud weligiis doorasho qof iyo cod ma jeclaanayo.
Haye, maxay rabaan marka haddaysan qof iyo cod rabin?
2014-kii Xasan Sheekh Maxamuud inuu Muqdisho ka soo tagay oona Puntland u imaaday, Cabdiweli Gaas gerki iyo jilibka intuu qabsaday, markaan le 4.5 waxa lagu doorto, Cabdiweli Gaasna oo diidana 4.5, ma ogtihiin?
Haye.
Intaa haddana teendhadii lagu laabtay oo Farmaajo ka hoos qaaday.
Laakiin dad baa waxay leeyihiin dad baa waxay leeyihiin Xasan keliya maan, Hawiye qof iyo cod dan uguma jirto.
Marka waxaa leenahay
Sabab?
Dad yari hayso.
Dad baa yidhi ya.
Dad yari hayso. Haddii qofka qof oo diido qof iyo cod, dadow haysanin, ma fahantay?
Haye.
Madaxweyne Denina waa bogaadinaynaa, waa taageersan. Waxaan taageersanaa qofka ragga inuu wax ogolaado, inuu wax diido. Horta aad aa u jeclaha, ma fahantahay? Oo mowqifkiisa caddeeyo.
Madaxweyne Deni Madaxweyne Deni beryahan weerar baa la saaray isagii dowladdiisii, haddana wuu jawaabay baa laleeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayuu jawaabay. Seed u aragtaa?
Qof keligiisa dowlad dhan oo Soomaali ah oo maanta u idil, qof keligiis maga qaylisiiyo. Horta waa guul, waa guuleystay. Deni Soomaali oo dhan oo kawaa abaatay. Horta waa liwaax, liwaax neefkoo bartilmaamsaday waa dilaa. Farmaajo bartilmaameystay waa bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa bartilmaameystay, waa bixi doonaa. Haddoosan bixinin ilbaabadoo ka soo xiray, marka ugu dambaysana waa bixi doonaa. Waxaan leenahay shacabka reer Puntland inay Deni soo ceshtaan. Qofka waa in wax iska rag oo wax iska celi karo oo laba laba ahayn oo wax iska celi karo. Adduunkii dhan oo ka soo xirxiray.
Waay.
Muuse Bixi waa ka dhawaajiyey, wuxuu leeyahay Puntland waxay noo kala dirtay dekedaha iyo garoomada. Saxada biri oo u dhuftay, waxay leeyihiin dowladnimo ma wadi karno. Waa waxay dhigayaan waa horta Deni waa in la siiya bilad geesinima oo siyaasi oo bariga Afrika.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaas, isaga wuu mahadsan yahay ra'yigiisa dhiibanaya.
Nin soo daalay
Walaal baa qad ku jira. Halow, soo dhowow, maxaa ku daraysaa adigana? Halow.
Reerka culeys badan.
Halow.
Ilmahan way dhaabeen maxaa.
Halow, walaalkaa isagaana lama socdo. Walaalayaal, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, jawaab culus ayuu dul saaray baa laleeyahay Xamsa iyo ninka la yidhaahdo ninka la Xasan Sheekh Maxamuud. Shiikeenna qadka ku jira, shiikeenna soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalin Aadan, waan ku salaam iyo inta meesha ku jirto dhan.
Wacalaykum salaam. Sheikheena soo dhowow, telefoonka u dhowow. Adiga ra'yigaaga muxuu yahay marka ugu horeysaa? Siciid Deni wuu soo jawaabay, maxaa kaaga baxaya?
Ra'yigayga Siciid Deni waa hadda ninkii yaraa iga horreeyey waxuu sheegay waayo.
Haye.
Waa runtiisa, libaax neefkoo bartilmaansado bartilmaamneedsado waa dilaa. Xataa wuxuu yaqaanaa la yidhi 10 qof oo isla socoto, sagaal fuliyaal ay yihiin, halka nin ee tobanaad geesi markuu yahay uu dili rabo libaaxaas waa og yahay, sagaalkoo ka dhex tobankoo ka dhex bixiyaa ninkaas.
Haye.
Waa indha dheeri ah libaax, waa aragti dheeri ah, waana geesi. Marka horta Siciid Deni ninka la yidhaahdo waa sida Lafta Gareen oo kale, asagana mararka qaarkiisa Soomaaliya buu u hiliyaabo.
Haye.
Kiisa markii laga saaro interestigeed waxaa buu aragnaabo Soomaali inuu hiilinayo mararka qaarkeed.
Si fiican.
Isagoo interestigiisana uu ku jiro. Marka waa libaaxaas, waa u baahannahay mararka qaarkiisa. Libaaxa waa loo baahan yahay markuu neef la booda nin ka dhigo, waa loo baahan yahay.
Waay.
Haddii la waayo mar walba mooraduu galaa libaaxu, neefna waa qaada. Horta taasaan ka le.
Haye.
Marka waxyaabaan u soo galay yaryar inaan taabto macali. Dadkii mootobajaajleyda ahaa horta aad bay u rafaadsan yihiin. Xataa waxaan ogaaday oo aan hubiyey markii mootada iyadoo $35 lagaa qaadayo lagu buufayo, haddana laaluush hoose inaad dhiibaysid. Dhibaato kalaa timid oo muxuu yahay laaluushkaas hoose? Ninka kuu buufinaya inaad tidhaahdo ilaahay ka yaab hoo intaan war mootada bal kistoosay u gaarta rinjigeedaas, bal xoogaagan iga qabo oo wax un hay calaajinin. Mootooyinkana waan arkay qaarkood, haddaad aragtid waxaad leedahay rinjigan ku buufsan meeqa bilood meeqas au ku buufsanaa, waaba sii socdaaba, haddaana la soo buufi maalin ka hor, saacado ka hora la soo buufi. Kuwana waad arkaysaayo waa iska hubiye hadalkee, kuwana waxaad leedahay maasha Allah tabaaraka Allah sidii loo buufiyey, haddana culeys kalaa meeshaas mootobajaajka ugaga yihiin oo waa rafaadsan yihiin. Waxaan kaloo arkay safafka ay ku jiraan caqligaaga diida subxi markuu galo waxaa laga yaabaaba ilaa habeenkii inay la gaarto maalinkaasoo dhan irsaaqdiisa meesha ku baxdo. Macallimow, taas waxaan ku dhihi lahaa inaad dabageshid min awal ilaa aakhir motobajaajkaas dhibaatada haysato aad ka warantid. Weligaaga Soomaali caawini jirtay, runtana aad sheegi jirtay. Bal waxaan kugu jeclaanaybo ninka dadka u xun oo u daran oo dadka madaxa ka garaacayo haddii la dili rabo inaad leedahay waa lagu diloyaa. Taasi waxay noo caddaysay weri cadaalad inaad tahay, qabiilnimona ka dheer, xaqdarrana ka dheer, aanan kugu ammaanayn ayaan aragnay. Ileen qul ilxaq walow kaana mura, qaladka yacni xaqa ku dhawaaq haba ka qaraaraadnaadee dacarta. Marka taasi waa taas, waa sheegaynaa xaqa, waa sheegaynaa. Abgaal wax yaraan rabaa inaan ka taabto. Abgaal 80% dadka dulman isaga waay, 20 waaba Soomaalida kale, waa Soomaalida kale. Nabad wuxuuba qabayba dowladdii Farmaajo markay taagneed Abgaal khaylo badan.
Sax. Hallo, shiikheena qadkaa dhibaayo sidaan qiyaasaayo. Hallo, shiikha macnihi internetkaa dhibaayo, hadduu u ficnaado waa sugi doonaa. Walaalkay, waa kaa qabanay telefoonka daay, ma arkaysa, laakiin waa mashquulsan tahay, hawl kale ku jirtaa. Mana maqasha hadda? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ma nala socotaa?
Haa, waan kula socdaa walaalkay.
Haye, ku dar waxaa ku daraysta adna.
War meeshaan dawlad ma jirto walaalkay, waxa la abtirinayo waxaa ila fiican Xasan Sheekh Maxamuud inuu qadka iskaga baxo, asigay hulufadiisaba iska dhaafaan. Soomaali way xasuuqahayaan.
Waa gartay.
Haa, waa kuma waxaan dawlad ma ahe, ha iska dhaafaan meesha, ha iska dhaafaan dadka.
Aad iyo aad. Walaalkaa isaga ah, isagana qadka ayaa haysta, xoogoo qadka problema ka jira. Shiikheena wuu nagu soo noqday. Hallow.
Halow, mee maqashaa macalin?
Dhammaystiro.
Taasina waa taas oo dhinaca Abgaal oo ninkii yidhaahdo yani Abgaal ma warrami karane, waa cadowtinimo ou haysto. Abgaal waa warrama, muxuu warrami waaye?
Maanta aniga haddii cunugayga gacan laga soo gooyo ama dharbaax lagu soo dhufto, aniga aabiis waa inaan warrama. Tan waramaynin cunugayga gacan laga soo gooyay ama dharbaaxa lagu soo dhuftay ama lacag haysta laga soo dhacay, sama hadlaynin aabiis oo mi haddaan hadli waayo soo diyuusnimo maaha.
Waay, waa sax.
Waa diyuusnimo.
Shiikeena su'aalaan ku weydiinaynaa, codkaaga go'ay, telefoonka u dhowo.
Waa haddaan garanayo macalin, waa haddaan garto.
Waay, telefoonka u dhowo. Gabadh ma arkay, gabadh Shabaab la dagaashay ayaa waxaa la yidhi fagaare lagu soo bandhigay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa, $10,000 la guddoonsiyaa la yidhi gabadhaasi.
Waa u dhowaa.
Marka macnihii meesha la joogaana waa Muqdisho, amnigeeda ma khatar baa la sii geliyay mise waa la caawiyey?
Macalin, toosh baa lagu ifiyey, toosh baa lagu ifiyey. Adduunyada waan ka war haynaa, qofka waxyaabo waaweyn sheega markii maxkamadda la keeno wejigiisa waa la qariyaa, laakiin marag ayuu furaa qofkaas isagoo la dhowraayo in dhibaato loo geysto, qofkaas isagoo la dhowraayo in dhibaato loo geysto. Weliba adduunyada ogsoonahay yacni inay cadaalad ka jirto, sida America, sidii yani Orobada, in la dhowraayo xuquuq, yani xuquuqda bini aadamka ayaa haddana la sii cabsanayaa oo la dhowraaya qofkaas la qarinaa. Laba siyaabood waa loo qarinaa. Waa loo qarinaa in la dhibaateeyo, waa loo qarinaa hadda marka labaalo dowladda hadday damacdo inay ilaalisana qarash badanaa ku baxaayo, ay istiraado qofkan ilaaliya, ilaan haddii la dilo dowladdii yani qofkan banaanka soo istaajisi fagaaro oo nal ku ifis. Waxyaabo waaweynna waa sheegay. Marka waa nal la tiray $10,000 ayaa la siinaya qof oo howlahaas galay. $10,000 maanta iska dhaaf iyo waxyaabo nafteediiba khatar ku jirta. U milyoona tir u milyon see la siinaa 10,000-ka dollar ah meeshaan aynan ahaynba run oo idaacaddaas un laga sheegoyaa, wax la siinaya xataa maaha. Qofkiina toosh baa lagu iifiyey. Marka masiibaa taalo, waxa waaye waa lagu dili waaye, ha lagu dilo waayo, waa dhiman weyse dhiman waayo. Teeda kale, bangigii adduunka lacagtii waa diiday, meel walba lacag waa laga diiday. Maxaa loo diiday? Waxyaabaha loo diiday waxaa ka mid a beenta. Iskuulka waxaa nalagugu dhigi jiray nin la dhihi jiray Cumar Beenaale. Cumar Beenaalahaas asoo erinaalinayo maalin maalmaha kamida qayliyey, origiisa uu daaqayo, wareerigii wareerigii warwaraabaa soo galay, wari soo gaara, wari soo gaara, baadiyaa soo cararay iyagoo warma iyo saafiya adduun wato, waxay wax ku dili lahaayeen. Markay yimideen soo geed hoostiisa jiifo oo arigiisa uu daaqaayo, maxaa jiray dhan waa iska cayaarayo, waa laga laabtay. Muddaa la joogay, sidii u qayliyey haddana warmihii saafiya lala soo cararay, waa loo yimid. Markii loo yimid haddana wuxuu yiray oo la arkay inuu nabad haysta, arigiisa uu daaqaayo, war been bay iga ahayd oo waa iska cayaaray, waa laga tegey. Maalintii saddexaad oo markii saddexaade si dhab ayuu u qayli oo waraabiya u yimid. Weliba waraab waxaa u yimid aan waxba reebaynin, kow dilo iyo kow cuno, dhammaan xoolihii arigii dhan dhulka u dhigay isagiioo qaylinayo. Waa loo imaan waayey. Reerkii markuu hoyday maqribkii uu tegey gurigii tegayne, asagiioo faramaran aa gurigii tegay oo hal neef wadin. War sidee waay? Beentaydii hore oo faraha badneed ayay waxay u baasbaxday runtaydii, runtaydii ayay u baasbaxday oo maanta waa kanaa keligayga socdo, halihii neefo ari waa baabi'een. Marka been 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 sida loo wado ee adduunyada wax ugu dhiibaysay, Cumar beenaalihii aa u soo baxday adduunyadii runtii ogaatay.
Waay.
Jid lama dhisooyo, dad wax looma qabanooyo, biyaha meel walba galay, adduunyadu waa daawanoosaa. Macalinka wuxuu sheegayo waa la daawanooyaa, way arkooyaan, lacagun bay dhiiboyaan, wax lagu qabanooya ma laha.
Waay.
Taasina taas ha.
Ugu dambayntii
Marka saddex uu nabigu yidhi adoo raallige, saddexuu yidhi thalaathatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim uu yidhi.
Aye. Alayhi salaam.
Saddex Ilaahay lama hadlo maalinta qiyaamo, dembigoodana ma dhaafo, il naxariis lana kuma eego, cadaab daran oo xanuunjiyana waa leeyihin. Yaa ka mid ah? Sheekhu zaan, odaweyn oo zinaysanayo, lixdamaad sii dhaaf, bal adduunya waaba soo argay, lixdamaad sii dhaaf ma maxaa u geeyey inuu zinaysto? Ilaahay kaas u arxami maayo maalinta qiyaama, lamana hadlaayo, il naxariiskudu. Walmalikum kadaab, madaxdii dhanba kadaabay noqdeen. Ra'iisul wasaare hadhihin, madaxweyne hadhihin, kan hadhihin, kadaab bas. Ma arkaysid nin maanta Xilkii ou koray sidii uu ku dhaartay noohaay uma jeedin. Hataa 50% leh hadday qaban lahaayeen, ummaddu saan uma rafaadeen. Marka maxay been u sheegayaan? Ummadda iyagaa maamuloyo, xilka ugu sarreeyey taagano. Yani waa xadiiskii rasuul, malik kadaab way, waa beenaa yeelaan. Ha, marka dadkaasi noocaasay u dhaqmayaan. Adduunyadiina ogaatay hadeertaan masiibada haysato. Waatana hadda bajaaj lagu soo roga lacag isaan been waay, shilimaana laba shilimaana lagu raadinaya. Hadda mustaqbal markii motobajaaj la dhameeyane, baabuur kalea kusoo xigto, nooc kale, nooc kale, nooc kale, nooc kale, layska daba hari maayo. Waa jid bilaawma waay macalinkan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay shiikheenna sharafta badan leh, waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ciseeyo. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu nala wadaagay iyo sadiiqnimada meeshaan ma arkaysa uu la yimaaday. Shiikheenna waa mahadsan tahay, Ilaahay ha ku ciseeyo, ha ku barakeeyo. Walaal baa qadka ku jira, haddii qadkiisa uu fiican yahay waa idiin sii daynaynaa. Hallo,
Macalin.
Qadka telefoonka waa ka fog tahay, ma u dhowaan kartaa oo ma hadli kartaa maadaama aana soo wacday?
Macalin, basa rooba daayo. Anyway, waxaa leeyahay Dani ninkii daniga hala qaato.
Walaashaa iyadaa codkeedu ma hagaagsana, roobaana ku da'aaya, way socotaa marka maray degan tahay ay si fiican noola hadleen. Dardaarankeena marka waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yara, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Roob ayaa meel walba qabsaday dalkii, biyo ayaa soo fatahay, qaar la siyaasadeeyey iyo kuwo kala minan lahay. Si kastoo ay haataba, beesha Mudulood oo Abgaal Cusmaan uu hogaaminayo ayahogay ka tashanayaan, isla markaasna waxay tilmaameen in ay ku soo khasaareen shantii sane ee lasoo dhaafay halgankay soo galeen, sanadkan Xasan Sheekhna ay ku khasaareen, ayna u baahan yihiin in xuquuqdooda ay ka helaan dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdullaahi Deni isagana jawaab kulul buu soo dhiibay, iyadana ma arkayse waa dhagaysateen. Annagana ma arkayse kaalinteenna wixii ma arkayse faahfaahina waa soo saari doonaa laxan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed idam alle Fardowsa.